Cimrigeyga ayaan dib u celinayaa, macnaha inta da'deeda ay hore u socon lahayd dib dib ayaan u soo celinaya, oo waxaan rabaa inaan iska dhigo 18 jir. Sidaas waxaa leh ninkan oo sanadkii $2 milyan markaasi ku qarash gareeyo hawshaas. Hadda ahaan ninkan muuqaalkiisa waa sawirkan. Bal qiyaas oo commentiga kusoo qor da'da aad ku qiyaasayso inuu hadda jiro. Welibana aan kuusii qishay, xitaa waxa uu liqaa ama uu cunaa 100 kiniini halkii maalin. Bal ninkan iyo arrintiisa la yaabka leh aan muuqaalkan iskula fiirino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Ismaan Usay, channelka, sidoo kale Facebook pageka Uso Pro. Mar kale waxaan kuleeyahay ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan iyo waqtiga aad ku bixinayso.
Well, one man, millionaire entrepreneur Brian Johnson, has taken his quest to remarkable levels.
Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Brian Johnson, waana nin Maraykan ah, welibana ku nool isla Maraykanka, weliba gaar ahaan LA. Ninkan guur hore wuu soo maray. Xilligan hadda la joogana weliba wiilkiisa curdaad waa 17 jir, waa da'da uu rabo hadda markaasi inuu iska dhigo. Intaanu u gelin jadwal maalmeedkiisii, waxyaabaha uu sameeyo oo waalida lagu tilmaami karo, waxaa su-aal ninkan cajiib ah weydiiyey ninka la yidhaahdo Piers Morgan, oo wuxuu yidhi: "Haddii jadwalka uu midkan yahay oo adigana aad single tahay, xilligan ahaan aadan xaasile ahayn, sidee jadwalkaas aad ugu soo dari kartaa xaas ama qof aad wax wadaagtaan?"
That's a good point.
Jawaabtuu ka bixiyay arrintaas waan iskula tegi doonaaye, balse aan ka hormarino jadwalkiisa. Brian wuxuu soo toosaa 4:30-ka subaxnimo ama 10 saac iyo bar, oo ay weliba hor yaalaan in ka badan 100 shay uu qabto si uu hawshiisa usii wado. Dadka caadiga markii intay subaxii soo kacaan ay dareemaan inay qandhaysan yihiin oo kale, ayaa waxaa laga yaabaa in ay dhakhtar raajiyaan ama kaniini xanuun baabiya iska cunaan, sidaas ay ku socdaan. Laakiin ninkan subaxii markuu soo kaco waxa uu cabiraa jirkiisa, dhiiggiisa, miisaankiisa iyo weliba sidoo kale garaaca wadnihiisa. De intaasna markii aad maqasho waxaa kugu soo dhacaya isbitaalada oo kale. Qofka markuu isbitaal jiifo ayaa subaxii intay dhakhaatiirta, aan idhaahday kalkaaliyaasha, usoo galaan, yacni jirkiisii sidaas ay u cabiraan si oo markaasi loola socdo xaaladiisa meesha ay marayso iyo bogsashadiisa. Laakiin ninkan isaga ayaa samaysto. Weliba aan kugu sii daree, dadka u shaqeeya oo howlahaasi u fuliyo waa dad uu isaga shaqaalaysiiyey. Xarunta ama rugta caafimaad ama kliniga la isticmaalayo baaritaanka ahna waa mid isaga uu iibsaday uu leeyahay. Weli bilowgayaan maraynaa. Ninkan sidoo kale waxa uu xirtaa subaxii koofiyadan electriga ama yacni korontada ku shaqayso, taasoo markaasi uu kala jeedo inay daweyso ama ay dib u soo celiso timaha cireystay ama caddaaday. Waxaana sidoo kale uu xirtaa dhagahan oo uu leeyahay waxa ay markaasi la shaqeeyaan ama ay dejinayaan neerfaha. Hordhicii waxaan kusoo sheegnay inuu maalinkii cuno 100 kaniini. Ha, 100 kaniini ayuu cunaa. Weliba 60 xabo waxa uu cunaa subaxii gelinka hore ama marka uu soo kaco, 40-na waxa uu cunaa saacado kadib. Kaniiniyaashaas oo isugu jira markaasi vitamiino iyo waxyaabo jirka uu u baahan yahay oo dad qaarkeen badanba markaasi aan isticmaalno, aan cunno. Laakiin ma arkin qof oo afar xabo meelahaasi ka badan maalintii cunaya ama shan xabo maximum, laakiin meeshan 100 xabo waa sheekada. Kadibna waxa uu cabaa bakeerigan uu ku jiro juice-ka cagaaran, waxaana uu qaataa hal saac oo jimicsi ah. 6-da subaxnimo markay maraysana waxa uu cunaa cuntadiisa ugu horeysay ama qudradiisa ugu horeysay oo ah saxankan oo u yaqaano super veggie. 2 saacadood kadib, 8-da subaxnimo markay maraysana, waxa uu cunaa mishaaridan. 11-ka subaxnimo ama 5 saac, weli intaana la gaarin duhurka, waxa uu cunaa markaa saxankiisa saddexaad ama cuntadiisa saddexaad. Taas ayaana waxay tahay markaa cuntadiisa ugu dambeyso maalintaas. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inaysan xilligaas weli soo kicinba. Qalabka yaalo klinikiisa ama rugtiisa caafimaad dib aan ugu laabano. Aaladan waxay u fiican tahay wejiga oo lagula tacaalaa, welibana waxa ay dhibcaha iyo weliba jactadka ka qaadaa maqaarka wejiga. Dhagahan waxay u fiican yihiin oo ay fresh ka dhigaan maqalka dhagaha, welibana ay soo celshaan haddii maqalkaaga uu hooseeyo. Sida uu sheegayana wuxuu yidhi: "Dhegteeda bidix ayaa waxaa la sheegay in ay ku maqal tahay 64 jir, sidaa darteeda ayaan u qaadanayaa ama sidoo kale therapygana aan u samaynaya." Dhagaha keliyana ma aha ninkan, qayb walbo jirkiisa ka mid ah, weliba gaar ahaan uurku jirta, si gaar ah ayuu da-dooda ula socdaa oo uu u miisaamaa. Sheekana ka dambaysa taas waan u imaanaynaa. Dhiiqadan ama gelkan ayadana waxay u fiican tahay oo ay tayo u yeelaysaa maqaarka jirka. Meeshan ayadana guduudan oo hoos jiifo waxaa sidoo kale markaasi ayadana ay sare u qaadaysaa ama ay firfircooni siinaysaa murqaha, waa sida uu isaga leeyahay. Intaana gaarin da'diisa oo qofkii hore aan u arkin markaasi uu ka qiyaasan karo sawirkiisa. Ninkan horta weligiisa ma sidaan uu ahaa? Maya, ninkan sidaan ma ahayn. Ninkan waxa uu ahaa nin ganacsadaha howlihiisa wato, qof iska caadi ah, kambaniye leh, sidoo kalena xitaa kambaniye kale ama shirkado kale la shaqaynayay.
Oo malaayiin dollar markaasi sameynayay, balse xaaladiisa caafimaad ayaa isbedeshay oo ninkan miisaan ayaa koray, timihiisa yani ciraa soo gashay, qaabkan hadda aad ujeedo ayuu noqday. Kadibna dhakhtar ayuu u tegay. Dhakhtarkiina waxa uu u sheegay in jirkiisa ahaan marka loo fiirsho da'diisaba uu ka weyn yahay ama uu maaragta de uu ka horduqoobay. Taas way jirtaa. Kadib ninkan waxa uu go'aansaday inuu isbedel sameeyo oo uu dabeecadihii hore, sida inuu qamri cabo, inuu habeenkii dhafro, inuu cunto oo maaragta de aan fiicnayn uu cunayo, waxyaabahaasi oo uu ku bedelo waxyaabo kale. Dhammaanteena kole waan isku raacaynaa in oo hurdo oo xilli fiican la seexdo ama xilli kugu filan iyo sidoo kale cunto fiican loo la cuno, haddana la jimicsado ay tahay furaha caafimaadka. Laakiin ninkan haddana waxyaabaha uu ku daray ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa dee wax dadka intooda badan ay u arki karaan waali. Marka haddaan u imaano da'diisa, ninkan da'diisa waa 45 jir, macnaha waxa uu dhashay 1977-dii. Markaa wejigiisa fiiriso, qof 45 jir wuu u egyahay, balse ninkan markaad u fiiriso sawiradiisii hore iyo hadda isbedel ayaa u dhexeeya, inkastoo kale qaliin iyo waxyaabahaasi kalena ay ku jiri karaan booska wejigiisa. Hadda markaan ka tagno, markaa ninkan sida aan sheegaba da'diisa ama muuqaalkiisa ama jirkiisaba waa uu kala da'eeyaa, macnaha midba gooni ayuu u baaraa. Dhegtii hadda aan sheegnay oo kale oo bidix waa 64 jir, maqaarkiisana waxa uu sheegay markaa hadda inuu ka dhigay 22 jir, laakiin oo uu rabo inuu hoos usii wado. Wadnihiisana sidoo kale waxa uu sheegay cabir ahaan inuu ka badnaan jiray, laakiin uu hadda yahay 37 jir. Sidoo kalena uur ku jirtiisa, yani waxa uu sheegay ama dhanka iyo calooshiisa inuu yahay 18 jir. Ninkan hawshan shirkad ayuu ka sameeyey. Haddana sidaas ay tahay, isbedelka ama hawshan waalida uu wado keligiis ayuu isku koobay, isaga ayaana dadka istuso. Ma ahan qof weli maaragta de inta samaystay bogag iyo waxyaabahaasi dadkana leh isbedelkan oo kale ayaa idin sameynaya oo igu soo biiro, intaasoo lacag kumanaan ah bixiya, sida dadka markaasi qaar marka muuqaalkiisa hore ay arkaan ay ka filayaan. Hadda markaan u imaano marka su-aashii Piers Morgan uu weydiiyey oo uu yiri, yacni hawsha dhanka iyo romantiga oo maaragta de ama adig iyo qof kale oo dhanka nolosha ah iyo jadwalkan sidee isku keenayaan, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay qof isbedelay, jadwal samaystay, waxyaabaha aan cunayo iyo waxyaabaha aan sameynayo ay kala cabiran yihiin. Waxa igu muhiimsan," wuxuu yidhi, "waa hurdadeeda oo wax aan ka gorgortamo maahan taas. Sidaa darteeda qofkii dumar ah oo igula soo biiraya noloshan jadwalkayga ayay igu raacaysaa, sidaasi ayaanu ku wada soconaynaa, haddaysan ahayna meesheeniyaan kala joogaynaa." Guud ahaan marka laisku soo dardaro ninkan sheekadiisa, sideed u aragtaa? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa nabadaada.